Guud ahaan Somaliland maanta waxaa si rasmi ah looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Xafiiska imtixaanaadka Somaliland oo lagu furay imtixaanka shahaadiga ah gaar ahaan magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud iyo mas'uuliyiinta kale ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Waxaanay sheegeen imtixaankani goobaha looga fadhiistay inay tahay Somaliland guud ahaan oo dhan.
Sanadkan imtixaanaadka tirada guud ee u fadhiisanaysaa waxaa weeye dugsiyada dhexe 21,148 arday. Marka la eega wiilasha waa 12,290, hablaha 8,858. Taasi waa dugsiyada hoose primariga. Haa, dugsiyada dhexe wax muhiimo weyni kuma jira. Gobol gobol haddaynu isnaano u sheega wakhtigunbaa waxba male, laakiin tirada guud waa intaa. Dugsiga sare tirada ardayda u fadhiisanaysaa sanadkan waxa weeye, hadduu Ilaahay idhaa, 11,701 arday. Wiilasha sanadkan u fadhiisanaya waxa weye 6,885. Hablaha oo runtii aan kaba yarayn 4,816 hablood ayaa u fadhiisanaya. Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul iyo derajo fiican inay ku baxaan. Markaan intaa ka tagno, waxaa ka qayb qaadanaya gaadiid dhan 287 baabuur ugu yaraan inta iminka howlgalka ku jirta. Waxaa kordhi doono soo geli doona kormeer iyo waxyaalo kaloo fara badan oo soo bixi doona. Ilaaliyaasha ama invigilatorka waxaan loo yaqaana kalaasyada macallimiinta ilaalinaysa ardayda waa 2,388, 2,338 arday. Askarta ama ciidanka qalabka sida ee ka qayb qaadanaya waxa weeye 753 askari ayaa ku bilaabmay subaxa saaka ah. Caawiyayaasha waxa uu jira assistance wax la yidhaahdo oo caawiya ninka supervisorka ah, waxa weye iyaguna waxa weye 251, una badan runtii haween ama hablaha, yacni waaye aragga ee wasaaradda waxbarashada. Markaan eegno inta gooboodu imtixaanku ka dhacaya sanadkan, halkuu sanadkii hore waxaad mooddaa in tiro ina aad santaro badan ugu soo kordheen. 265 santar oo dalkoo dhana ayuu ka dhacaya. Tirada dugsiyada ka qayb qaadanaya guud ahaan marka la isku daro 707 iskuul ayaa imtixaanaadkaa ka lug leh.
Waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada form fourka ah amba afraad ee secondariga ah. Imtixaanku mid meel walba u gaaray halkii loogu talagalay. Saylac ilaa Buraan imtixaankii waa lagu jiraa saaka, si nabadana waa lagu jiraa, wax dhibaatoo jirtaana ma jirta. Ardaydana Ilaahay ha khafiifiyo, waa in badan bay soo dadaalayeen, qaar baa yaro kala naxa, Ilaahay ha u khafiifiyo. Inkastoo ninkii Carbeed uu yidhi man jadda wajada, ninkii dadaalaa uu guulaystaa, kii dee dadaalay uu guulaysan doonaa, grade wanaagsan buu guulaysana, kii meermeerayna Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo. Waynu ducaynaynaa mid walba ubadkeennii. Kolkaa wax dhibaato ma jiraan, guul baynu rajaynaynaa, Somalilandna ha guulaysato.
Waxaynu u fadhiisannay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaan ku waaninayaa ardayda lambar 1 inay isdejiyaan oy maxaan ku dhahdaa ay naftooda xukumaan. Insha Allahu imtixaankuna waa uun wixii aad soo dhigatay unbaa lagu weydiinayaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.